Tahay dee suuliyo iyo biyo yaa dee mid walba waanu u tabaalaysannahay, waanuna u baahannahay.
Halkani waa duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood. Waxay hoy u tahay barakacyaal kor u dhaafaya 500 oo qoys. Marka laga yimaado in halkan ay ka dhisteen cooshado, ma haystaan wax kasta oo qof bini'aadam ahi uu ku noolaan karo, haba ugu horraysa suuliyo, biyo nadiif ah iyo baco ay roobka iyo dabaysha ka dugsadaan. Dadkan ayaa ka soo barakacay gudaha magaalada Laascaanood kadib markii ay iska bixin kari waayeen kiradii, qaarkoodna ay magaaladu ku fiday goobihii ay degganaayeen. Halkan kuma haystaan nolol ka duwan midii hore, balse dad muxsiniin ah ayaa halkan dejiyey, mana haystaan wax hoy ka badan. TV-ga Horn Cable oo u kuurgalay xaaladda barkacayaashan ayaa waxay indhahaygu qabteen xaalad bini'aadantimo oo halkan ka jirta, iyagoo noo sheegay in qoysas badani aysan dab shidan. Waxay baaq u direen hay-adaha caalamiga ah, xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo baaqoodu gaadho in lala soo gaadho gargaar bini'aadantimo, maadaama ay soo dhowdahay bishii barakaysaneed ee Ramadaan.
Mid barakacoo soo barakacay oo koonfur ka yimi iyo mid magaalada degan oo waxba ku haysan iyo mid miyi jooga xooli ka dhammaadeen inta ka dhexleh, hadday guri tahay iyo hadday mucashadiyo adkaatay tahay iyo hadday tahay dee suuliyo iyo biyo yaa dee mid walba waanu u tabaalaysannahay, waanuna u baahannahay. Ilaahayna waxaanu dadka islaamka ah, hay-adaha iyo muslimka ilaahayna waanu u ducaynaynaa, nala soo gaara wax khayr qaba. Yaa bil Rabadaana fooda nagu haysaa, waxaan ku soona ma hayno.
Tan noogu daran hadda kow lambar kow ah waxaa weeyaan suuliyaasha, bacaha roobka, haddiis Ilaahay kan adigu nolosha, haddiis Ilaahay karto bini'aadamka iyo hoygii. Hoygeen waa artaan dee, waxa la kakaba waa artaan. Saas awgeed marka biyo iyo biyihii waxaasoo dhan baa lambar kow ka ah, sida suuligii, bicihii roobka, haddii Ilaahay ka ruqto.
Waxaanu ka cabanaynaa suuliye la'aan, waxaanu ka cabanaynaa, maxaa la dhihi jiray, hooyada iyadu waa iska cooshado sidaad u jeedaanba. Dad iska tabaalaysan oo iska danyara baanu nahay. Magaalada waanu ka soo baxnay, guryo kiroolayaala baanu deganayn, kiradii waanu bixin kari weynay. Dee xaaladeedu way iska adag tahay, suuliye la'aan baana haysa, marka biyo la'aan baana haysa. Marka ummadda islaamka, hay-adaha samafalayaasha dhammaantood waxaanu ka codsanaynaa inay gacan gargaarna siiyaan.
Waxaanu nahay dadka barakacyaasha iyo maxay ahayd dadkii xooluhu ka baxeen oo duruufo hayeen oo ku soo cararay magaalada, sandaqado, buushash, maxay ahayd kiradii waan awoodi kari weyne, way nagu adkaatay, biyo la'aan iyo baad la'aan iyo de wixii nolol binow aadminimo baanu u baahanaa.
Nahay dad barakaxyaal baanu nahay. Maxay ahayd guryaashii kirada waan awoodi weynay. Nus baa la kireynaa lagu leeyahay $150, waana awoodi weynay. Marka halkaa waxaana keentay dan iyo daruuf ayaana keentay. Walaalayaal, waan idin salaamaynaa, waxaan rabnaa inaad wax noo qabataan.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.